Waxaad mar walba ogaataa, caqabadaha dhabtaahee nolosha waa laga gudbi karaa, laakiin kuwa fakarkaaga ah ayaan laga gudbi karin. Maxaa yeelay, ugu dambayn adigaa xor u ah. Cid kuu diidi karta ma jirto, cid aa fasax ka sugaysid ma jirto. Adigaa xor u ah waxaad naftaada ka fakaraysid amaad naftaada ka aaminaysid. Mar walba ma waxaad ka fakartaa siday wax u hallaabi karaan, mise waxaad ka fakartaa siday wax u hagaagi karaan? Hadday naftaadu mar walba ka fakarayso ma qaban kartid, ma cuni kartid, ma heli kartid, ma baran kartid, hadday ma'du ku jirtood qof negative tahay, haddaba waxaan ku weydiinayaa, yaad lacag ku siisay inuu wax kastoo nolosha ka rabti kuu qabto? Dabcan qofna. Waxaad ogaataa mar walba waxa aad ka fakartid ayay ugu dambayn noloshaadu noqotaa. Fakarkaaga waxa ku soo noqnoqda ayay mar walba naftaadu, noloshaadu ay noqotaa. Haddaad mar walba naftaada ka fakaraysin, haddaan waxaan ku guuldarraysto, haddii aan ku fashilmo, talow ceebta iga raacda adduunka xaggay qarinaysa, weligaa meel ma gaari karaysid. Waxaad ilowsan tahay ama aan kuu sheegayaa, guuldarradu waa guusha qayb ka mid ah. Qof aan guuldarraysani guul ma gaaro. Haddaba bal dib isugu noqo oo fiiri waxa inta ugu badanaad naftaada ka fakartid. Ma waxaad naftaada ka aaminsan tahay naf aan waxba qaban karin, mase naftaada waxaad ka aaminsan tahay inay wax qaban karto? Haddaad naftaada ka aaminsan tahay inaysan waxba qaban karin, waxaad i tustaa waxa aad isku dayday oo kuu suurtagelin waayey, ama waxaad i tustaa fariinta dhabtaahee kuu timid ee ku odhanaysa waxaan ma qaban kartid. Ma jirto oon ka ahayn codka daciifka ee naftaada ka dhex yeeraya ee kugu baryaya inaad iska fariisatid ood gacmaha iska laabatid. Maxaa yeelay saas ayaad waxaad ku dareemaysaa deganaan iyo ammaan. Naftu mar walba ma rabto waxa danteeda ku jiro inay qabato. Ma rabto naftu inay subaxdii goor hore joodariga ka kacdo oo danaheeda u kacdo. Waxay naftu kugu sheekaynaysaa oo maxaad qaban. Laakiin waxaa qofka mar walba uu ilowsan yahay, waxaad adigu mar walba hilmaansan tahay in ay maalin kale hadday kuu dhalato ay mudan tahay in ay maalintaasu ka gedisan tahay tii shalay. Maxaa yeelay haddii cilmi ahaan aad meeshii shalay weli taagan tahay, qof waxtar leh ma tihid. Waxaad ku qasban tahay maalin walba cusuboo kuu dhalanaysa waa inay u dhalato qof cusub, qof cilmi ku soo kordhay. Haddaad waxba qaban kari weydid, raadi wax naftaada anfacaya. Qofka hadafkiisu u cad yahay saacad inay kiciso ma baahna, maxaa yeelay hadafkiisaa kicinaya. Qofka hadafkiisu markuu u cad yahay uma baahna inuu isweydiiyo maxaan talow qabtaa, maxaa yeelay hadafkiisa mar walba u tilmaamaya wuxuu qaban lahaa. Laakiin markaadan hadaf iyo jadwal lahayn, markaa weeye marka naftaadu ay ku soo dhacaysa saxaro cidlaah oo isweydiinayso xaggee bay iga jirtaa talow magaaladan u socday. Waa inay naftaadu mar walba ay u taagan tahay sidii ay u gaari lahayd hadafka ay leedahay. Nolosha maxaad ka damacsantahay inaad noqotid? Haddii shay walba oo nolosha ka mida oo aad maanta jeclaan lahayd aad gaari kari la'dahay, hawsha kaa xigtaa maxay tahay? Maxayse u baahan tahay inaad meeshaa gaartid? Waxaa mar walba lagama maarmaan ah naftaadu inay hore u socoto. Waxaad ahayd cad yar oo hiliba oon madaxa kor u qaadi karin, laakiin korriimada iyo adduunka maalmahaad soo joogtay ku celcelin fara badan ayaad waxa maanta aad tahay oo dhan ku baratay. Waxaan ugu dambayn kula wadaagayaa, waa inay shalay ka gedisan tahay maanta, berrida soo socotaana waa inay maanta ka gedisan tahay. Habeenkii ku soo dhaafay waa inuu habeenkaa joogtid ka duwan yahay, asbuucii horena waa inuu asbuucan ka gedisan yahay. Waa inaad mar walba hadafkaaga intaad u jirtid kuu caddahay. Waa inuu mitir jira ku tusaya hadafkaaga intaad u jirtid. Haddaan waxba kuu qornayn, marna ma caddayn kartid inta hadafkaaga ka dhiman, ma garan karaysid. Waa inaad mar walba horuu socod leedahay. Haddaadan duuli karin, orod, oo haddaadan ordi karin, soco, oo haddaadan socon karin, guurguuro. Waxaa mar walba lagama maarmaan ah inaad horay u socotid. Wax kasta oo maanta adduunyadan yaalla oo dadku haystaan ood la yaaban tahay ood jeclaan laynina inaad heshid, waa macquul inaad heli kartid. Laakiin waxaas wakhtiga uu kaaga baahan yahay sii, oo dulqaadku u baahan yahay sii, oo hadduu kharash u baahan yahay sii. Shaygaasu waxa uu kaaga baahan yahay, jaranjarada uu u baahan yahay inaad kortid, waa inaad kortid. Waxaan in fara badan arkaa dadku waxay rabaan wax walba iyagoo fudud inay iska helaan. Waxaan anoo aad u yar soo xusuustay galabta waa aan ku fakari jiray goormaan arki doonaa baabuuran anigu leeyahay anoo wata. Galabta Ilaahay subxaana wa tacaala anoo waddo saaran bay igu soo dhacday.
Waxaa idhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak." Goortaan ka fakarayay ma ahayn maanta. Meesha aan joogay iyo baadiyaha aan ku sugnaana, wallaahi buusan itusaynin inay macquul tahay inaan gaari karo. Qof kastoo ina ka mid ihi wuxuu rabaa adduunyada iyo isaga oo fadhiya inay shay walba uu u yimaado, oy wax walba suurto gasho, oo shahaadada iskuulka u timaado, oo baabuurtu iridda u soo istaagto, oo lacagtu ay bangiyada farfadhiisato, oo magaciisa ay isku qorto, oo xaafidul qur'aan uu noqdo, oo diinta uu si fiican u barto. Waxaad mooddaa qof walba wuxuu rabaa isagoo fadhigiisa fadhiya wax walbaaba inay u yimaadaan. Waxaad mooddaa qof walbaaba inuu rabo in la yidhahdo: "Adduunyo istaag, hebel ha horu maree. Adduunyoy joogso, heblaaya ha soo horumartee." Waxaanse kuu sheegayaa, adduunyadu marna joogsan mayso. Adduunyadu way soconaysaa. Saacadda kaa koraysa ama gacantaada ku xiran ama taleefonkaaga ku jirtaana way soconaysaa. Adiga uunbaa meel iska fadhiya. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad filaysid wax walba iyagoo fudud oo aadan wakhti ku bixinin, oo aadan cimrigaaga gelinin, oo aadan siinin waxa ay kaaga baahan tahay, haddaad filaysid inaad heshiday si fudud kuugu timaado, waxaan kuu sheegayaa, riyaad ku jirtaa iyo hurdada ka kac. Waxaad u baahan tahay naftaada inaad kor ula hadashid. Waxaad u baahan tahay naftaada inaad riixdid ood ku riixdid waxa ay dhibsanayso. Waxay u baahan tahay naftaadu raaxada iyo meeshay dhex jiiftay inay ka kacdo. Waxaan kuu sheegayaa, qof aan dhibtooni dheef ma gaaro.